Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xil walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga iyo kamid ahaanshiyahaaga janalka intaba, waana kaaga mahadcelinaynaa. Guul iyo sharaf ku noolaada meel walbo aad ku sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeeyay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, videoga like gareya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga oo isgaarsiiya. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ii garab taagantihiin ama aad ugu xirantihiin janalka mar walba, waan idinkaga mahadcelinayaa. Maanta waxaan idiin hayaa, waana idiin sheegay, waan raadinayaa ee aan idin dhahay waa soo ururinayaa show. Macnihii waa caadi muu ahayn kan, caadi muu ahayn sida aan malaynayay iyo si kasii weyn buu noqday. Hadalhayad ayay dadka kasoo wada celiyeen. Waa showgii Mursal Muuse loogu qabtay Maraykanka iyo Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan oo markaasi dadka iyo asxaabta ay leedahay barayso Mursal Muuse ayaa fideoga ku aftixi doonaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaanu idinla wadaagi doonaa waxyaabaha dhacdooyinka ah ee markaasi aadka loola yaabay ee meesha ka dhacay. Dadka qaar waxbay suluugayaan oo waxay leeyihiin dad aynu filayna ayaa meesha ka weynay, laakiin waxaas oo dhan waa iskugu soo laaban doonaa, waana ka wada hadli doonaa. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa muuqaalka ee daawasho wacan.
Soo dhawow, magaalada joogi jiray waa tan Minneapolis haddaan aragtiyo Maraykan waa kuwan, asxaab iyo dad iyo fans haddaan leeyahay waa kuwan. Ma fahanteen? This is my city. Soo dhawow, qalbi qalbi furan soo dhawow. Happy New Year, everybody. I love you guys. I want to thank everybody. I want to thank everybody. Thank you guys.
Sidaas oo aragteenba, Hodan Cabdiraxmaan waxa ay Mursal u sheegaysay in ay meesha ay markaasi ku noolaan jirtay ama ay ku nooleed inta ay u imaanaysa ayay ula jeeday inay meesha tahay. Waxa ay ka yacni waxa ay u muujinaysaa mar walbaba, iyadoo xitaa guusha ay wada gaareen oo aad arki kartaan inay meel yeesha ay iyada taagan tahay ay geysay maanta, ayaa haddana waxa ay usii muujinaysaa in ay mar walba isaga u tahay waxa lagu tilmaamay in ay u yihiin amaba aanu isku nahay. Sababta loo tilmaamay inay u taagan tahay booskaasi ayay markaasi u muujinaysaa. Showgani xaqiiq caadi muu ahayn. Shacab fara badan ayaa kasoo qayb galay, dad badan ayaa soo qayb galay. Dadka inta aad arkaysaan waxaa ka badan inta markaasi loo diyaariyey qeybaha qarsoon ee ah markaa inay ka jaasaan. Dad waxaa jira oo aanan jeclayn inay kaamirad qabato, balse jecel inay ka qayb galaan xafladaha si ay markaasi ay meesha ugu soo baashaalaan, haddana aanan jeclayn inay kaamirad isu soo hor istaajiyaan. Qaybtaasi waxaa jirtay markaa qayb loogu talagalay oo iyaga u gaar ahayd oo ku jaasayay, waa dadka dhalinyarada cuslaatay ah. Intaasi oo dhan waa la buuxiyey. Showganina waxa ay ugu dhacay sida ay markaasi ay rajeynayeen, balse waxa ay su-aasha ka taagan tahay fanaaniintii markaasi la wada filayay amaba la rajeynayay inay wada yimaadaan oo markaasi ku ballansanaa meesha miyay wada imaadeen? May. Xitaa waxaa jirtay in uu show loo diyaariyey Ilka Case Qays oo haddana uu diiday inuu ka qayb galo, maadaama ballanqaadkii hore uga dhexeeyay ay ahayd in uu showgaasi habeenka kala qayb qaadan doono Mursal Muuse iyo xaajiyadiisa Hodan Cabdiraxmaan. Sidaasi darteed waxa uu gebi ahaanba uu diiday in uu markaasi show kale isaga sanadka cusub meel ka mid ah Maraykanka amaba ka baxsanba inuu ka dhajisto. Intaasi oo dhan markii laysku soo duubo, waxyaabaha ugu mucjisada badan ay dadka kasoo dhex saareen waxa ay tahay waxa ay raadinayeen ninkii Sharma Boy ahaa xaguu ku dambeeyey ayay soo taagan yihiin. Xaqiiqdii inta uusan showgaani dhicin ka hor, waxaa markaasi uu ka mid ahaa Sharma dadka lagu casumay xafladda ama loogu talagalay in ay habeenkaasi wacdaro ay ka dhigaan. Dad fara badanna markaasi ay u diyaargaroobayeen sida ay ugala qayb qaadan lahaayeen barnaamijka runtii sanadka cusub ee 31-ka December loo diyaariyey Mursal Muuse in looga dhigo soo dhoweyn iyo markaasi garab istaag isku darsanba. Waxayse dadka ay isweydiinayaan Sharma sababtii oo uga maqnaay meesha, way isweydiiyeen. Hore waxaan idinkula wadaagay ama aan idinkugu sheegay in Sharma imaanshiyihiisa taa iska daa inuu sheega kasoo qayb galaba, waxaa jirtay xitaa in hees markaasi isaga uu u diyaarsanayd oo cod ahaan loo qabtay, laakiin loo diyaarinaya muuqaal, in uu gebi ahaanba uu joojiyey waxa uu markaasi qabanayo oo dhan liajlo.
Yacni xaajiyadiisa qaliinka ay gashay, operationka ay gashay, inuu markaasi ka ag fogaado ayuu diidayay. Waadna ogtahay haddii ay dhacdo in show la tagayo amaba meel show ka dhacayo, yacni show uu ka qayb galayo, waxa ay u baahan tahay inuu waqti dheer markaasi yacni la helo. Oo runtii waqtiga dheer waxaa ka wadaa in waqtiga oo meesha uu kusoo qaadanayo oo dhan uu noqdaa mid uu isaga xor u wada yahay. Isagana waqtigan wuxuu dareemayaa in uusan xor u ahayn, sababtoo ah xaajiyadiisa ayaa qaliin gashay, operation ay gashay, waxaana markaasi ay ku sugan tahay xaaladda, alxamdulilah waa iska fiican tahay, laakiin xaaladay ku sugan tahay oo ma ahan qof inta badan wax qabsan kara ma ahan. Isaga waxa uu u yahay caawinaad oo waa uu garab taagan yahay. Waxa uuna si markaasi muuqaal ka mid a muuqaalo oo soo duubay oo ku sheegay in uusan marnaba aysan dhici karaynin, macquulna aysan ahayn in uu showgan markaa showgan iska daa, xitaa hees oo isaga usoo socotay inuu muuqaalkeeda qabto inuusan diyaar u ahayn ayuu inoo sheegay. Bacdal wuxuu dhahay markii ay xaajiyadeeda lugaheeda ku istaagto oo si caadi ay noqoto oo xaaladda ay caadi kusoo noqoto ayaabaan duubi doonaa heestaas muuqaalkeeda. Sidaa darteed heestaasi marka uu baajiyey kadib waan idinla wadaag, waxaan idin dhahay ma dhici karayso, xitaa waxaa laga yaabaa ayaa idin dhahay in aysan kasoo qaybgelin showgaasi habeenkaasi dhici doono. Dadkan waa isweydiinayeen. Markan waxaa arkay dad yacni fideoyadan soo galay social mediaha ee markaasi showga ka turjumaya inay dhahaan maxaa ka maqnaysiiyey ninka odaga ahaa, miyaa laysku dhacay? Wax isku dhac la yiraahdo iyo wax isqabsi la yiraahdo oo meesha yaallo maba jiraanba, oo dhammaan waxa ay markaasi ay dadka dhammaantoodba ay ka simanayeen markaasi inay garab istaagaan Mursal, laakiin xaaladan timid darteed ayuu ninkaa uga baaqday. Waxaa kaloo meesha ka muuqday oo wacdaro iyo waayaba isagaba ka dhigay ninkii odaga ahaa ee markaasi Nimcaan Hilaac. Dadka way wada arkayeen inta markaas loo ballansanaa showga, 1 iyo 2 waxaan dhihi kara ayaa ka maqnaa markaas ayaan filayaa oo ka maqnaa aanan showga kasoo qayb galin, laakiin inta kale way kasoo qayb galeen. Ninka ugu wacdaraha iyo waayaha badnaa markaasi ee meeshana qabsaday gilgilay waxa uu ahaa ninka odaga ahaa Ilka Case Qays. Ilka Case Qays xitaa haddii aan ku idhaahdo may aaminaysaa waxa uu diiday show kale inuu qabsado, waa sida hadda kuu sheegay. Bal dadkaasi siday isku taagan yihiin reer Maraykan, xaqiiqda marka aan runta ka hadalno, runta rabbi aan ugu jecel, xaqiiq markaan u hadalno, reer Maraykan sanadadan iyaga ayaa ugu hormuudsan xagga istaakulaynta, wanaagga, soo dhoweynta iyo intaba. Iyaga ayaa hadda reer Maraykan dadkaba uga horeeyo. Beri waxaa jirtay Ingiriiska ay u ficnaan jireen, dadka reer Ingiriis ay u ficnaan jireen, reer London dadka ah ayaan ula jeedaa qaas ahaan, laakiin hadda waa laga haystaa, reer Maraykana ka haysto xagga soo dhoweynta, kala dambeynta. Xaqiiq showga sida ay u rabeen ayuu u dhacay. Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda Mursal iyo markaa inta kala qayb qaadatay oo dhan waxaan leeyahay waa waxaad samayseen wax lagu dayan karo, waxaadna istusteen dadka inaad isku xiran tihiin oo aad isgarab taagan tihiin. Wax walba waxaan rajaynaynaa inay sida aad jeceshihiin idiin noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad, idinka xaqligiina iyo fikirkiina iyo waxa idinkaga baxay showgii hore iyo showgan waa iyoma waad arki karaysaan, waadna idinka sugi doonaa waxaad ku jawaabtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka share garee oo like garee oo gaarsiiya. Intaan midxii ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.